Waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka, waxaana bogaadinaynaa carwadan oo isugu jirta soo bandhigid iyo falanqayn iyo wacyigelin, insha Allahu. Intaba ka golo ahaan qayb baan ka nahay dhismaha dowladnimada iyo arrimaha golaha xukuumaddu ay ku howlan yihiin. Dhinaca naga khuseeyaana inta badan waxa weeye in loo sameeyo shuruuc fududeynaysa shaqooyinkaas. Marka goluhu wuxuu qeyb ka yahay horumarinta tiknolojiyada, wixii bulshada anfacaya in horumariyo, xeerarkii fududeyn lahaa iyo siyaasadihii lagu hagi lahaana uu qeyb ka noqdo. Waxaa kale uu qeyb ka noqonayaa in laga hortago waxyaabaha khaldan ama waxyeelada ku ah bulshada, sidii looga saari lahaa meesha, laanno wax kasta oo faa'iido lihi ama wax kasta oo aan sameynaynaa dhinac positive iyo dhinac negative bay yeelan doonaan. Tiknolojiyadu mar waxay leedahay isticmaal khaldan oo dadku ay u isticmaalaan oo aynu ognahay. Waxay leedahay, sida halka laga sheegayey, baqdin dadku ay ka qabaan mararka qaybtood inay waxyeello ku keento arrimaha qaybtood. Waxa oo dhami laakiin waxay u baahan yihiin isla hubin iyo baaritaan iyo dadka aqoonta u leh in looga dambeeyo oo ay iyagu soo jeediyaan wixii khatar ku ah bulshada, golayaasha dowladduna ay markaa tallaabo ka qaataan. Waxyaaba badan oo la joojiyay hadda waa ognahay oo teknolojiyada la xiriiro muddo laga hadlayay. Marka goluhu wuxuu u taagan yahay inuu xukuumadda uu ku taageero ama uu la fududeeyo arrimaha horumarineed ay ka mid tahay horumarinta dhinaca tiknolojiyada. Tiknolojiyadu inta badan waxa ay xoojinaysaa, marka dowladnimada laga hadlaayo, xiriirka bulshada iyo dowladda siday ku wada xiriiri lahaayeen. Qeyb bay ka tahay in si fudud loo wada xiriiro, si fudud la isu gaarsiiyo fariimaha, si fudud loo isu gaaro xagga kala warhaynta. In dhinacyada looga faa'iidaysto aada bay muhiim u tahay. Waxay kaloo muhiim u tahay wacyigelinta dadka, bulshada, wacyiga bulshada in kor loo qaado. Dhinaca dacwada iyo diinta qeyb weyn ayay ka tahay hadda, oo si fudud ayaa loo gaarsiiyaa bulshada wixii fariimo ah oo wanaagsan oo la rabo in la gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa dersiga masaajid ka baxaya ama khudbadda masaajid laga jeedinayo ama wacdiga meel laga jeedinayo ama lagjarka meel laga qabto ama wixii dadka la rabo in la gaarsiiyo inay si guud loo gaarsiin karo haddii yacni loogu talagalo. Marka goluhu waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah in shaqooyinkiisa si life ah ama doodihiisa ay dadka usoo gaaraan, ama la xisaabta xukuumadeed ha noqoto ama doodaha baarlamaanka dhexdooda ha noqoto. Qeyb weyn bay teknolojiyadu ku leedahay gaarsiinta dadka in la gaarsiiyo. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano, iskuna ilaalino, iskana ilaalino teknolojiyadu dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay dhinaca waxbarashada. De waa wax weyn bay ka tartay saynu la socono xilligii COVID-19-kii, laakiin waxay u baahan tahay hadda lafteeda in dhinacyada adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka, in dadka aqoonta u lihi ay habeeyaan hababkii dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo la isku xidho teknolojiyada iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa kulankan maalmaha soconaya. Waxaana jecel lahay, waanu diyaar u nahay wasaaraddu wixii xeerar ay uga baahan tahay arrimahaas inaanu kala shaqayn doono si dhow wixii tala ah. Waxaanu goluhu aada ugu baahan yahay marka teknolojiyada laga hadlaayo in shaqooyinka ay hayaan sidii iyaga bulshadu isu gaari lahaayeen loo fududeeyo, insha Allah. Wasaaradduna howlaha ay qayb ka qabato. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka xeerarka laga shaqaynayo, waxaa la rabaa bulshadu inay la socoto oo teknolojiyadaan uga faa'iidaysano. Qof kasta oo xeerkaasu khuseeyo ama meel kasta uu joogo muwaadinka reer Puntland inuu ogaado xeerkan laga shaqaynayo iyo waxa uu yahay, si uu ugu biiriyo, maxaanku idhahdaye, aragtidiisa iyo fikirkiisa.